Darsigeennu galabta, jamaacat alkhayr, wuxuu ku saabsan yahay mowduuc ciwaankiisu yahay thamaraat alixsaan. Thamaraat alixsaan, midhaha iyo faa'iidooyinka laga helo ixsaanka laga helo. Ixsaanka dadka loo ixsaan falo, Ilaahay cibaadadiisoo lagu toosnaado, faa'iidooyinka qofka muslimka uu ka helayo adduunyadiisa iyo aakhiradiisa. Taa micnaheedu waxa weeye inaynu isku dayno kulligeen inaynu noqonno dad muxsiniin ah oo ixsaanka ku dadaala inaynu noqonno, waa shaygaynu doonayno. Ereyga alixsaan waxay yidhahdaan culimmadu mushtaqun min alxusni, waxaa laga soo dhambalay ama laga soo jeexay alxusn. Xusniguna waa wanaagga iyo quruxda iyo wixii la mida weeye. Alxusnu huwa aljamaal, quruxda iyo jamaalkaa la yidhaahdaa iyo dhalaalka iyo waxaa marka qofka ka soo fulaya ee ka imanaya ee wanaagsan ayaa loo jeedaa. Guud ahaan haddii lasoo ururiyana, ixsaanka waxaa la odhan karaa Ilaahay wuxuu inoo abuurayba in waxa inaga soo fulaya ee inaga imanaya kulligeed inay noqdaan wax wanaagsanba. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu fii suurati almulki, suuradda Tabaarak, aayadda labaad: aladii khalaqa almowta, geerida iyo nolosha. Markaasaa Ilaahay wuxuu caddaynayaa xikmadda uu u abuuray geeri iyo nolol. Maxaa dadka loo nooleeyey? Muddo kadibna muxuu haddana u dilayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Xikmaddii buu caddeeyo. Alle wuxuu yidhi: liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Xikmadda ku jirtaa waxay tahay in inta adduunka laydinkeeyo keeno aad noolaataan, kabacdina qof walba ajashiisu markay dhammaato uu geeriyoodo, wuxuu doonayaa Ilaahay inuu imtixaamo oo bannaanka soo dhigo oo muujiyo, caddeeyo kiina idinku camal wanaagsan. Dadku ma sinaanayaan. Iminka hadda dadka adduunka wada jooga, gaalaba inaga badaa, muslimiinta wada joogtaa xagga camalfalka iyo cibaadada iyo wanaagga iyo dhaqanka kulligood ma isku midba? Ya jawaabtu waa maya. La kala bedi orodse maaha weeye. Dadku waa wada muslimiin, laakiin waa la kala cibaado badan yahay, waa la kala khayr badan yahay, waa la kala dadaal badan yahay. Xikmadda marka ku jirtaa waxay tahay liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Alfudayl ibnu Ciyaad wuxuu ku fasiri jiray aswabuhu wa akhlasuh, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku imtixaamo kiina idinku camal toosan oo camalkiisu daacad iyo dar Ilaahay uu yahay. Ixsaanku waxaa lagu tiriyaa inuu yahay manaasil alcubuudiya, aclaa manaasil alcubuudiya, manaasisha cubuudiyada mansilka ugu sarreeya inuu yahay, waana cibaadada asalkeedii baaba la odhan karaa. Ibnulqayim raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay: mansilatu alixsaan hiya lubu liimaan wa ruuxuhu wa kamaaluhu. Insaanka Ilaahay hadduu ku arsaaqo ixsaan waxa la yidhaahdo, ixsaanka mansiladiisa markaynu cabirno iyo booskuu fadhiyo, buu yidhi, waa lubu liimaan wa ruuxuhu wa kamaaluhu. Iimaanka dhuuxiisii, qalbigiisii, laf ahaantiisii, dhammaystirkiisii weeye. Maxaa yeelay ixsaanku waxa weeyaan qiimo weyn ayuu adduunka iyo aakhiraba qofku ku leeyahay. Waxa weeyaan ixsaanku dadka higsada ee la yimaadee darajadaa gaadha, Ilaahay abaalgudka faraha badan aynu sheegi doonno, ilaa 20 faa'iido oo ku jira taqriiban. Waxa weeyaan dadka hamiga sare iyo kalsoonida iyo waxa Ilaahay agtiisa yaalla inay ku guulaystaan oo adduun iyo aakhiraba helaan, dadka casiimada iyo go'aanka caynkaasa le weeyaan. Ilaahay jacaylkiisa dadka raadinaya, in Ilaahay qowl kasta iyo ficil kastoo ay sameeyaan iyo caqiide kasta in Ilaahay wax wanaagsan kaga abaaliyo, camalkooda sugaya, Ilaahay ku caabudayaan subxaanahu wa tacaala. Hadal aad u dheer buu halkaa mariyey Imaam Ibnuqayim raximah allahu tacaala. Ilaahay isagoo dadka la talinaya subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wabtagii fiima aataaka allaahu daara alaakhira. Qof yahow, wixii Ilaahay ku siiyey, aqoon, caafimaad, Cilmi, maal, xoog, shaqo, waxa alla wuxuu Ilaahay ku siiyey diin iyo dunyaba ku raadi daarta aakhira, ku raadi. Daarta tan waxaan lagu siiyey way iska dhammaanayaan, adna waa ka tegaysaa. Laakiin waxaa jirta daar aan shaqo iyo camalfalasha jirin, keliya ay deegaan tahay arrinteedu. Ninna naar buu deegaan u noqon, walciyaadu billaah, midna jannuu deegaan u noqonayaa. Marka wax alla waxaan adduunyadan ku siiyey, adigoo qaawan oo aan gudnayn oo maryo wadan oo kaba wadan oo yar oo dhaxanta, qoraxda, wax walba ku dhibayaan baa adduunka lagu keenay oo indhaha aan kala qaadi karin. Waa lagu koriyey, waa lagu koriyey, waa lagu dhaqaaleeyey, waa lagu dhaqaaleeyey. Hooyo iyo aabba Ilaahay kuu khasbay, aad iyo aad kuugu naxariisanaya. Waa qaangaadhay, waa lagu dhaqay. Wixaa aan ku siiyey daartayda aakhiro ku raadi baa Ilaahay ku yidhi. Daartayda aakhiro ku raadi. Wabtaqii fiima aataaka Allaahu daara alaakhira. Markaasaa si aada dhinac ugu badan oo qofku qof balansi mutawaasin ah aad u noqotid baa haddana lagu tilmaamay oo waxaa lagu yidhi: walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunyada nasiib baad ku leedahay, ha ilaawin nasiibkaaga. Inaad guursatid, waxbaratid, shaqaysatid, caynkan samaysid waa nasiibkaaga. Marka adduunyada bidixda ku qabso weeye micnaha, aakhiradana midigtaada ku qabso. Sidaa isdheelitir ha ku ahaato oo ha odhanin wax alle wuxuu Ilaahay i siiyey aakhiro ayaan anigu ugu talagelayaa bes, ma guursanayo, ma shaqaysanayo, wax ma baranayo, ma qubaysanayo, ma cadayanayo, wax ma qabsanayo. Dee waa khalad, dhinac baad u dheeliday marka, sax maaha. Aakhirana ku dadaal iyo waxaad qabsan lahayd, adduunkana waxaad qabsan lahayd ku dadaal. Nasiibkaaga Ilaahay ku siiyey ha ilaawin. Qodob saddexaad baa laguu raaciyey, waa isku hal aayad ah buu Ilahay intaa ku sheegaya. Waa miisaanka nolosha la fadhiisinaya. Hal aayadoo aayadda gebagabadeedina waxaa lagu yidhi: wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayk. U ixsaan fal oo u samafal sida Ilaahay kuugu ixsaan falay adiga. Ilaahay suu kuugu ixsaan falay, saas buu kuu dhaqaaleeyey, soo maa? Haa, u ixsaan fal sidaa adiguna. Waxbaa Ilaahay ku siiyey, marka ixsaan fal. Ixsaan falku marka qowl iyo ficil iyo dhan walba uu noqon karaa. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh marka qaarkood salaadda markuu saxaabada tukinayo: axsinuu iqaamata asufuufi fi salaa. Axsinuu, wanaajiya taagnida safka salaadda. Markaa istaagaysaan si fiican salaadda u hagaajiya safkeeda. Markaas rasuulku gacmaha saxaabada uu simi jiray. Dadka saxaabada ee isxilqaamee dadka simaya salaadda wuxuu odhan jiray: waliinuu biaydi ikhwaanikum. Walaaladiina idin simaya gacmahooda u dabacsanaada. Adiga hore u soo bax, adiga dib u bax, isku durka, soo gal bay odhanayaan, soo maha? Wanaajiya markaa salaada iyo cibaadada iyo khayrka. Xadiiskan Axmed baa soo saaray. Xadiid kale waxaa jira cajab aad u badan leh oo rasuulku tilmaamayo ixsaanka waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid ah khaatumo wanaagsan. Qofba qofkuu ka ixsaan badan yahay khaatumadiisu way ka fiican tahay. Qofba qofkuu bilaa ixsaan ka yahayna khaatumo la'aan buu ku dhimanaya. Xadiiskaa baleegada nebigu sal lla alay slam wuxuu yidhi: sanaa'icu lmacruuf, wanaagga iyo macruufka iyo ixsaanka samayntiisa oo qofku caado ka dhigto, sameeyo, ixsaan fale uu noqdo xagga cibaadada Ilaahay iyo xagga dadka la macaamilkiisaba, taqii masaarica suu, waxay qofka ka ilaalisaa geeri xun. Maalintaad dhimanaysid sow xagga cibaadada Ilaahay iyo xagga dadkaba ixsaan kumaadan samayn jirin. Ilaahay wuxuu kuu ballan qaadayaa maalinta saacaddaada la gaaro khaatumo wanaagsan baad ku dhimanaysaa. Taqii masaarica asuu'i waalaafaati waalmuhlikaati, waxay qofka ka ilaalinaysaa aafooyin iyo waxyaabo lagu halaagsamo. Dadkii markaasuu rasuulka laba u qaybiyey sal alla alay wasalam. Muxuu rasuulku yidhi? Wa ahlu lmacruufi fi dunya hum ahlu lmacruufi fi alaakhira. Dadka adduunka wanaagga iyo macruufka iyo khayrka ehel u ah, aakhirana agtayda marka laysugu yimaado khayrqabayaal weeye buu Ilahay yidhi subxana wa tacala rasuulkiisa. Wa ahlu lmunkari fi dunya hum ahlu lmunkari fi alaakhira. Dadku waa kala socan yahayba. Xumaanta iyo munkarka kuwa ehelka u ah adduunyada marka la joogo, aakhiro agtayda markay yimaadaanna kuwa khayr qaba ma aha, sharqabayaal weeyaan buu Ilaahay leeyahay rasuulkiisa Salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Imaamu Xaakim baa xadiidka soo saaray, darajadiisu waa xasan, darajadiisu waa xasan. Qofka marka bani aadamka ah ee muslimka ah, waxaa jira waxyaabo dhib badan oo qofku uu ku dhib mudanayo oo shaydaanku iyo ibliisku ay dadka ku dhibayaan, oo qofku cibaadadiisii iyo khayrkii Ilaahay uu u samayn lahaa oo uu ku dadaali lahaa, shaydaan baa hor taagan, shaydaan baa cibaadadii khayrkii u diidaya. Waxaa loo baahanya marka shaydaankaas ku baabi'inaya ee cibaadada kaala dagaalamaya ee raba inaadan toosnaanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka hor timaadid, inaad fahantaa waa laga maarmaan. Maxaa yeelay noloshu wuu kaa qasayaa. Hadday noloshu kaa qasantana, Ilaahayna waad ka fogaanaysaa subxaanahu wa tacaala, aakhiradaaduna way xumaanaysaa. Waxaynu u baahannahay marka qofka muslimka ahow inaad ku dadaashid Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqda uu kugu leeyahay dhowrsanaantaada, si aad u toosnaato oo aad u noqoto qof ixsaanka iyo wanaagga samayntiisa iyo khayrka ku dadaalkiisa ehel waa inaad noqotid. Wax khayrla ku hadal, wax khayr samee, wax khayr qaba ka shaqee, wax khayr qaba ku noolo oo arsaaqdaada ka raadso, wax xun iska ilaali, Ilaahay ku toosnow diintiisa iyo shareecadiisa. Goor laguu iman doono ma ogid. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, ha soo dhimanina idinkoo Ilaahay u hoggaansan mooyaane subxaanahu wa tacaala. Maxaa qofkan loo leeyahay ha soo dhiman adigoo Ilaahay u hoggaansan mooyaane? Waxaa loo leeyahay istinaha ku jira luqada Carbeed istithnaa mufaraq baa la yidhaahdaa. Yacni walaa tamuutunna fii xaalin min alaxwaali ilaa wa antum muslimuun. Ha soo dhimanina xaalad xaaladaha ka mida idinkoo Ilaahay u hoggaansan mooyaane. Si markaad u noqoto qof khaatimadiisu hagaagto oo ixsaanka iyo khayrka ku wanaagsan, waxaad u baahan tahay xaalad kastoo aad ku jirtid inaad is ilaalisid oo xaaladahaagoo dhan ay noqdaan kuwo hagaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad uga cabsanayso. Haddaad sidaa diidid oo dhowrsanaan weydid, maxaa kuu dambayn doona marka? Wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun miluha. Xumaha abaalkiisu waa xumaan un, wanaagga abaalkiisuna waa in wanaag lagaaga abaalgudaa. Haddaba waxaynu tirinaynaa 10 ama dhowr iyo 10 ama 20 qodob oo ixsaanka laga helo. Kow, maxabbatullaahi lilmuxsiniin. Inaad qorqorataan waa fiicnaan lahayd. Kow, ixsaanka waxaa midhihiisa ka mida Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta ah, raallina wuu ka noqdaa. Waa qodobka koowaad. Maxaa u daliila? Laba aayadood aan soo qaato. Fii suurati Albaqara, aayadda 195: wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Soo ma jeed? Ixsaanka sameeya, Ilaahay muxsiniinta wuu jecel yahay. Aayadda xigta fii suurati Aali Cimraan: faataahum Allahu hawaaba addunya wa xusna hawaabi alaakhira wallahu yuxibu almuxsiniin. Soo ma jeedid? Addunya aakhira Ilaahay wuu hagaajinaya dadka muxsiniinta ah, muxsiniinta Ilaahay waa jecel yahay. Labo, faa'iida laga hela ixsaanka waxaa ka mid a istimraaru alhidaaya. Hanuunka Ilaahay ku siiyey ee aad ixsaan fale ku noqotay xagga cibaadada iyo xagga macaamilka dadkaba, mar walba Ilaahay waa kuu siyaadinaya. Hanuunkaasina si joogta ah buu kuugu soconaya. Ma dhacayso in Ilaahay marna ku lumiyo, marna ku hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa taasi waxay tusinaysaa inay tahay arrinta ugu fiican ixsaanka. U fiirsa Qur-aanka fii suurati Alancaam, aayadda 84, Ilaahay ambiyadiisuu ka warramaya. Wuxuu leeyahay: wawahabnaa lahu Isxaaqa. Waa Nebi Ibraahim. Wawahabnaa lahu Isxaaqa, Nebi Ibraahim waxaan u hibaynay Isxaaq, wa Yacquubaba ayaanu u hibaynay, kullan hadaynaa. Ibraahim iyo Yacquub iyo Isxaaq iyo kulligood waa hanuuninay. Wa Nuuxan hadaynaa min qablu, Nebi Nuuxna iyaga hortood buu joogayoo isna waa hanuuninay. Wa min duriyatihi, ubadkiisii iyo duriyadiisii waa hanuuninay, Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruuna. Intaasoo nebi waa hanuuninay. Maxaa lagu gebagebeeyey aayadda? Wakadalika najzi lmuxsiniin. Ma ujeedaa?
Sidaas ayaanu muxsiniinta u abaalmarinaa. Arrintu marka ku gaar ma aha ambiyada, laakiin qofkii xitaa aan nebi ahayn oo muxsin ixsaan fale ah noqda, Ilaahay wuxuu u ballan qaadayaa hanuun joogto ah, hagaajin joogto ah in lagu toosiyo. In lagu hanuuniyaana baahi baad u qabtaa dee. In lagu hanuuniya baahi baad u qabtaa. Hanuunka yaa gacanta ku haya? Allah. Qalbigana yaa gacanta ku haya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad, istijaabatu ducaa. Ixsaanka samayntiisa waxaa laga helaa Ilaahay inuu ducadaada aqbalo. Alla barigaaga iyo ducadaada ayaa Ilaahay aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Ambiyada Qur-aanka Ilaahay waa ka warramay subxaanahu wa tacaala. Dadka awliyadiisa ee wanaagsan Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala. U fiirsa bal hadda fii suurati Allah subxaanahu wa tacaala uu ka warray Asaafaat, shanta aayadood isxiga, 75 ilaa 80. Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad naadaanaa Nuuxun, Nebi Nuux waa noo dhawaaqay, fala nicma almujiibuun, nicmo badanaa kuwa ajiibay. Nebi Nuux inta ajiibtay baa nicmo lahaatay. Dee cidda ajiibtay waa Ilaahay, soo maha? Dee waa dhawaaqay. Annii maqluubun fantasir, Ilaah waa layga adkaadaye gargaarso, waa layga adkaaday. 950 sano ka badan buu la joogay. Mufasiriintu waxay sheegeen qolada u badisay intii rumaysay ee raacday, wamaa aamana macahu ilaa qaliil, soo maahayn aayaddu? Ibnu Kathiir oo kale aan filayaa, mufasiriinta intii u badisay dadkii raacay rumeeyey Nebi Nuux 80 qof bay ku sheegeen. 950 sano dhawaaqay. Miyuu gaabiyey Nebi Nuux? Miyuu hakraday? Miyuu gabood falay? Waa maya, waa dadaalaya, laakiin hanuunka Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Markaas Ilahay wuxuu ka warramayaa, fiiri ducada sida loo aqbalo muxsiniinta. Walaqad naadaanaa Nuuxun, Nuux waa noo dhawaaqay, fala nicma almujiibuun, waxaa nicmo lahaaday, nicmo badana kuwa yani ajiibay Alla weeye. Alle wuxuu yidhi: wanajaynaahu, Nuux waa badbaadinay markuu noo dhawaaqay, Ilaahayoo gargaarso, aniga tabar waa u waaye, waa lay rumayn waaye, wiil wiilkiibay gaalnimadu sii socotaa. Wanajaynaahu, warkiisa waa aqbalno, waa badbaadinay Nebi Nuux, wa ahlahu, ehelkiisii waa badbaadinay, min alkarbi alcadiim, kurbadii weynayd ayaanu ka badbaadinay. Waxay leeyihin mufasiriintu kurbada weyn waxaa loo jeedaa saddex qodob bay noqon kartaayo: altakdiibu waaladaa, beentii ay beeniyeen iyo dhibtii ay Nebiyullaahi dhibeen, ama walgharaq, ilaa hafin biyaa lagu hafiyey, soo ma? Ilahay wuxuu le waa ajiibnay Nebiyullaahi Nuux warkiisii, kurbadii weynayd waa ka badbaadinay. See loo galay marka iyagii? Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir. Samada wixii biyo aan ku hayay baa Ilaahay yidhi. Hal mar buu amar bixiyey Ilaahay, samoy biyo waxaad hayso soo daa baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Dhulka wixii biyo ku jirayna hal mar baa Ilaahay soo daayey subxaana wa tacaala. Faltaqa almaa'u, biyihii cirka iyo dhulka ka yimid baa kulmay, calaa amrin qad qudir, amar Ilaahay qorsheeyey baynu isugu yimaadeen halkaas. Adduunkii oo dhan doonta Nebi Nuux intii fuushay mooyaane khalaas. Markay biyuhu bilowdeen subaxii oo calaamadii la siiyey la ari wafaara tannuur, tinaarka haddaad aragtay muufada lagu samaysto oo biyo farfarfar ka soo odhanayaan, hawshu waa dhammaatay, waa halaag, waa bilaabmayaa baa lagu yidhi. Calaamadaasaa la siiyey. Subaxi waagu markuu beriyey inankiisii ayaa buur halkana fuulay. Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin, inankaygiyow kaale aabbo, nala soo fuul doonnida, kuwaa gaaladee qarqoomaya ha raacin. Sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Maya, muxuu haystaa biyaha marka roobku do iyo daadku rigo soo meel kore lagama fuulo, buurtaan dhakada uga baxayaayo biyuhu halkaas iska marayaan, aniga waxba isoo gaari maayaan. Qaala laa caasima alyawma min amri illaah, Ilaahay amarkiisii arrintiisu maanta cid ka badbaadaysaa ma jirta. Arrintan maante wax badbaadin karaa ma jiraan. Kaale hadalkiioo socda, waxaala baynahuma almawju fakaana min almughraqiin. Isagoo le war aabow kaale, halkaygaan joogaya, daadkii waa soo xoogaystay, biyihii waa dhex marayba, huf, waa la qaatay wiilkii iyo baashii uu saaraaba laba arag. Markii ka horraysay muxuu yidhi? Ilaahay buu baryayaa moogta, innahu binii, soo ma hayn aayaddu? Innahu min ahli, Sax, innahu min ahli, Ilaahu ehelkaygu ka mid yahay. Waxay yidhahdeen mufasiriintu caatifatu lubuwa, naxariistii aabbanimaa qaaday. Ila waxaad dhashay beer wax dhala weeye, moogta balaayada inuu bala yahay wuu arkaa odaygu, laakiin waa beer wax dhalay. Ilaahayo ehelkaygu ka mid yahay kaas. Maxaa loogu jawaabay? Innahu laysa min ahlik. Hadda waa wiilkiisii xaqiiqa ah, ehelkaaga ka mid ma aha. Sabab? Innahu camalun hayru saalix. Ninkan camal fiican kama shaqaynaya. Adigu waa qumantay, mu'min baa tahay, waa cibaadaysataa, Ilaahay baa taqaan, rasuul baa tahay. Isagu waa mujrim gaal ah oo Ilaahay ka fogaaday wey. Innahu camalun hayru saalix. Markaasaa la canaantay Nebi Nuux: falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Nuuxoo, waxaadan aqoon u lahayn ha i weydiinin, jaahiliinta inaad ka mid noqoto waa kaaga digayaabaa Ilahay yidhi. Khalaas, hadal kama dambayninba. Marka waxaynu uga jeednaa Nebi Nuux Ilaahay ducadiisii waa aqbalay. Wa taraknaa calayhi fi laakhiriin. Wa taraknaa bimacnaa abqaynaa, waa daynay Nebi Nuux, waa daynayoo waa ka tagno, waa daynay. Wa taraknaa calayhi fi laakhiriin, yani hanaa'an, ammaan baanu uga tagnay. Fi laakhiriina, kuwii dambeeyey ayaanu ammaan uga tagnay, ammaanayaan. Salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin. Salaamun mina, nabadgeliyo Nuux korkiisa ha ahaato, nabadgelyadaasoo xagga iyaga ka timi. Calaa Nuuxin, Nuux korkii ha ahaato, fi lcaalamiina, caalamka dhexdiisa. Maxaa lagu gebagabeeyey marka? Meeshaan u socdo waa halkaa. Innaa kadalika najzi lmuxsiniin. Soo ma jeedid? Sidaasaan muxsiniinta ku abaalmariyaaba Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Nuux saan u abaalmariyo, ducadiisa u aqbalay, ma u jeedaa? Saasaan ku abaalmariyaa. Nabiyullaahi Ibraahim fii suurati Saafaat lafteeda, aayadda 100 ilaa 105: rabbi hablii min asaalixiin, Ilaahay oo dad saalixiin isii, owlaad wanaagsan. Fabasharnaahu bigulaamin xaliim. Waxaan u bushaaraynay oo siinay inaan dulqaad badan. Aayadda akhirkeeda maxaa lagu gebagabeeyey? Innaa kadalika najzi lmuxsiniin. Soo ma jeedid? Muxsiniinta saasaanu ku abaalmarinaa. Hadday afkaba kala furaan oo dhawaaqaan rabbi Allah hadday yidhaahdaan, muraadkooda waa siinayaa baa Ilahi yidhi subxana wa tacala. Waayo way mutaysteen. Axsanuu fii cibaadati illaah wa axsanuu fii mucaamalati alkhalq. Khalqigana ixsaankiisa u ixsaan faleen, macaamilkiisa Ilahayna u ixsaan faleen. Ayib, halka waxaa ka soo baxay muxsinku waa mustajaabu dacwa. Qodobka afaraad, maciyat llaahi alkhaasa lilmuxsiniin. Dadka muxsiniinta ah si gaaruu Ilaahay ula jiraa. Maxaa looga jeedaa si gaaruu ula jiraa? Si gaaruu u hanuuniyaa, si gaaruu ugu naxariistaa, si gaaruu u ilaaliyaa, si gaaruu u hagaajiyaa, si gaaruu u dhaqaaleeyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aankaad ka helaysaa, u fiirso hiilka iyo sugidda, hanuuninta, hagaajinta Ilahay su u gelayo subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha maca aladiina taqow, haye, waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa isaga ka cabsada oo muxsiniinta ah, fii suurati Naxl. Fi suurati Alcankabuut: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Ma ujeedaa? Muxsiniinta tan maciya khaasa la yidhahda. Maciyadu waa caam iyo khaas. Si caama Ilaahay addoomihiisoo dhan buu ula socdaa. Wa huwa macakum aynamaa kuntum, waa maciya caama taas. Maciya khaasana waa tan gaar ahaaneed. Inanii macakumaa asmacu wa araa, maciya khaasatun akhas baa taa la yidhahdaa. Weli ambiyada si gaaro Ilahay ula sii socdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maciyada khaaska ah buu ku siinaya. Ibnu Kathiir wuxuu leeyay markuu aayadda fasiraya tafsiirkiisa: ay macahum bita'yiidihi wa nasrihi wa macuunatihi, wa haadihi maciyatun khaasa. Waxaa loo jeedaa aayaddu ka warramaysa Ilaahay waa la jiraa, waa xoojinayaa, waa u gargaarayaa, waa dhaqaalaynayaa Alle subxaanahu wa tacaala, waa hanuuninayaa. Waa macyo khaasa weeyaan. Qofka muxsinka marka ilaalo gaara oo rabbaaniya, ilaalo Ilaahay buu haystaa. Rabbigii baa si gaara u ilaashanaya, habeen iyo maalinba Ilaahay baa ilaashanaya, waxba ka baqi maayo. Waxaa ka mid a qodobka shanaad sarfu suu'i waalfaxshaa'i can ilmuxsiniin. Dadka muxsiniinta ah haddii mararka qaarkood mushkiladii ku timaado, Ilaahay baa ka leexinaya subxaana wa tacaala. Ila adduun baad joogtaa, mashaakil baa kugu iman kara, Waxaa kugu iman kara cid in dhibaato kugu samaysa doonaysa oo kuu heshiisay oo kuu tashatay, laakiin adigu ma ogid. Waxaa dhici karta mid xumaan raba inaad iyo dunuub inuu ku geliyo, inuu khamri ku cabsiiyuu rabaa, tuugnimo inuu ku baruu rabaa. Qof dumaraa laga yaaba inay zine iyo xumaan inaad wadaagtaan bayba kula rabtaa. Mid baa wuxuu rabaa inuu dhibaato kuu geysto, waa lagaa ilaalinaya. Ilahay waa kaa duwaya subxaana wa tacaala. Wixii markay kugu soo baxaan, bashar bini aadam baa tahay, xitaa haddii qalbigaagu kistoo xitaa wixii xumaa ay ku soo dhacaan, waa lagaa leexinaya. Qur-aanka u fiirso, Nabiyullaahi Yuusuf Ilahay markuu ka warramayey subxaanahu wa tacaala iyo xaaladda Ilaahay si u hagaajiyey Nabiyullaahi Yuusuf, waraawadathu alatii huwa fii beytiha. Waxaa Nebi Yuusuf doontay. Muraawadada waxa la luqada Carbeed talabun birifq, xodxodashada maaragtay, si yaroo maaragtay shukaansi iyo soo xodxodasho yar iyo maaragtay way doontay. Nebi Yuusuf bay doontay. Yani waxa weeye allatii huwa fii beytiha, tii aqalkeeda joogay ee boqorka qabay baa waxay ka doontay inuu ka zinaysto. Ii kaale Yuusufow, kaale ay leedahay, tartiib bay u doontay. Huwa fii beytiha, uu aqalkeeda ku sugnaa. Can nafsihi, naftiisii bay ka doontay. Intaa miyay ku joogtay? Kaale iyo gacan taagtaag iyo hadal jilcin iyo miyay ku joogtay? Maya. Waqallaqat alabwaab, albaabadii iyo daaqadii bay qab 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 qab, waa soo wada xidhay. Wa qaalat hayta lak, markaase waxay tihi hayta lak, yani haytada waa ismu ficil amar weeyaanoo tacaala wahalumma, kaale Ibraahim, kaale, kaale, soo dhoweyn, ii kaale Ibraahim, muxuu ii sheeg Yuusuf, Yuusuf ii kaale, soo dhoweyn, hayta lak. Qaala macaada Allah, qaala macaada Allah, Ilaahay baan kaa magan galay. Yani acuudu billahi macaadan waa masdar, Ilaahay baan kaa magan galay subxaanahu wa tacaala. Inahu Rabbii axsana mathwaay. Labada waa loo celiyaa, ama Alla u jeedaa ama boqorkiiba u jeeda, laba tafsiir waa jira. Ninkan guriga iskale ku qaba waa sayidkaygii, waa boqorkii. Axsana mathwaaya, aniga hooyintaydu i hooyey iyo dejintuu i dejiyey guriga wuu hagaajiyey. Innahu laa yuflixu aalimuun, ma khiyaamaynaya aniga, daalimiintu ma guulaystaan. Walaqad hamat bihi, Nebi Yuusuf way damacday, bimacnaa go'aan iyo casmi bay ku qaadatay ninkaa inay hesho. Wahama biha, isaguna waa ku hamiyey. Mufasiriintu qaar waxay leeyihiin xoogaa qalbigiisiibaa dhinaceedii wax yar u janjeersaday. Lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, haddaanu arki lahayn rabbigii xujadiisa wuu arkaye. Xujadaa uu arkay marka maxay tahay? Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin malag buu arkay, qaar waxay leeyihiin Nabiyullaahi Yacquub buu arkay, qaar waxay leeyihiin wuxuu yani naarta iyo jahannamo iyo dadka sinaysta waxa la markinayo baa la tusay. Ibnu Jariir wuxuu leeyahay inta way iska noqon kartaa, wax dhibaato ah ma laha ayuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, rabbigii xujadiisa haddaanu arki lahayn lawaqaca biha, wey waa ku dhici lahaa Nebi Yuusuf, soo ma? Aw lafacala biha, ama waxbuu ku samayn lahaa, laakiin yaa ka qabtay? Yaa ka qabtay? Ya Ilaahay baa ka qabtay subxaanahu wa tacaala. Maxaa aayadda lagu gebagabeeyey? Kadalika linasrifa canhu suu'a waalfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Addoommaha iyaga mukhlasiinta wuu ka mid ahayo, saasaanu uga leexinaynaa assuu'a waalfaxshaa, xumaha iyo faaxishada waa ka leexinaynaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Haddaad mu'min quman tahay oo Ilaahay ku xidhan, haddii mushkiladii kugu timaado Ilahay baa kaa leexinaya subxaana wa tacaala. Waxaa adigu u kastay maaha. Bele hadday ku soo doonato, beleda waa lagaa leexinaya. Laakiin haddaa adigu beledii doonayso oo beledii ku dhex jirto oo raadinayso, dee qof wuxuu raadinayay lagama celin karayo, waa ku dhibaato mudanaya. Ma ujeedaa? Ayib, waxaa ka mida waxyaabaha haddii Ilaahay kuu ron yahay himaarta ah, annajaatu min almakaa'idi waalhalaka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qofka muxsinka ah badbaadiyo haddii cadow uu gacanta ku dhigo oo ay rabaan qofkaasi inay dilaan ama ciqaabaan ama dhibaato u geystaan, qofkii muxsinka ahaa Ilaahay waa ilaalinaya. Nebiyullaahi Ibraahim qur-aanka u fiirso, markii uu asnaamtoodii burburiyey ay soo qabteen, qaaluu xariquuhu, guba Nebi Ibraahim, wansuruu aalihatakum, ilaahyadiinii uu burburiyoo jejebiyeyna u hiiliya, in kuntum faaciliina, haddaad tihiin kuwa sidaa yeelayo samaynaya.
Dabkii baa lagu riday. Dabkii saa u ololayay muddo bilooyina la shidayey baa la soo tuuray, waa lagu riday Ibraahim. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaama. Dabkii waxaan ku nidhi, naaray iyo dabow, Nebi Ibraahim waxaad u noqotaa qabow aan waxba dilaynin oo nabadgelyo ah calaa Ibraahiima. Wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Maxay la dooneen Nebi Ibraahim? Dhagar bay la dooneen, laakiin waxaanu ka dhignay kuwii khasaaray baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka cadowgaaga Ilaahay jebinayaa haddaad Ilaahay addoon ku hoos jira oo muxsina aad tahay, Ilaahay cadowgaaga cagtaada hoosteedu gelinaya, isagaa ku xafidaya Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay magantiisa cid ku jirta miyaa aadana kala soo bixi karaa? Yaa kalama soo bixi karo wey. Nabiyullaahi Alle subxaana wa tacaala Yuusuf saasoo kale u badbaadiyey markii walaaladii ay ceelka ku rideen uu boqorkii Masar noqday. Qaala hal calimtum maa facaltum biyuusuf, ma ogtihiin Nebi Yuusuf waxaad ku samayseen? Wa akhiihi id antum jaahiluun, isaga iyo walaalkii idinkoo kuwaan wax makasayaal ah. Qaaluu ainaka la anta Yuusuf, adigu ma Yuusuf baa tahay? Qaala ana Yuusuf wahada akhii qad mana allaahu calayna inahu man yattaqi wayasbir faina allaha haye laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay muxsiniinta abaalkooda ma lumiyo subxaanahu wa tacaala. Marka maganta Ilaahay baad ku jirtaa, haddii dhib kasta lagugula kaco, Ilaahay baa ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Xanuunsanayana korkooda ma aha. Walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquun, kuwiina korkooda ma aha aan heli karaynin waxay baxsadaan, xarajun wax dembiya korkooda ma aha. Waase goorma? Idaa nasaxuu Allaha warasuulah, markay Ilaah iyo rasuulkiisa daacad u noqdaan. Maa cala almuxsiniina min sabiil, muxsiniinta korkooda ma aha jid lagu dibindaabiyeeyo. Wallaahu ghafuurun raxiim ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilahay marka saasuu ku dhaqaalaynaya. Alimaamu Alqurtubi wuxuu leeyahay wa hadihi alaayatu aslun fii rafci alciqaabi can kulli muxsinin. Aayaddani waxay asal u tahay Ilaahay ciqaab inuu ka dulqaadayo qof kasta oo muxsin ah, rag iyo dumar cidduu doona ha noqdo. Waxaa ka mid ah athabaatu cala diin, in Ilaahay diinta kugu sugo, ama da'yarow dhallinyaro noqo, ama meel dhexe, ama qof weyn joog, Ilaahay diintu kugu sugaya subxaanahu wa tacaala. Inaad diinta awood ku yeelato ku dhaqankeeda, qof nool nool oo diintiisa si wacan ugu dhaqmaya oon tacbaan ahayn ayaa Ilaahay kaa dhigaya. Fii suurati Luqmaan, waman yuslim wajhahu ila Allahi wa huwa muxsinun faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, qofka wejigiisa Ilaahay u hogaamiya, yacni Alla isu dhiiba naftiisa oo dhan, wa huwa muxsinun, isagoo daacad ah oo mukhlis ah oo cibaadada Ilaahay ku samafalaya, faqad istamsaka, wuxuu qabsaday xaqiiqatan qofkaasi bilcurwati alwuthqaa, guntintii iyo sidadii adkayd ayuu qabsaday baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Faqad habata fii amrihi wastaqaama cala ariiqati almuthla, cala ariiqi almuthla. Amarkiisa iyo diintu Ilaahay wuu ku sugnaaday, waddadii saxayd buu haystaa, siraad mustaqiimkii buu haystaa. Waxaa ka mid a qodobka 14aad midhaha albushra alxasana lilmuxsiniin, yacni bishaaro wanaagsan oo loo tabinayo dadka muxsiniinta ah, waintifaa'i alkhawfi waalxusni bacda wafaatihim, iyo wax murug ah iyo wax cabsiya inaanay lahayn markay dhintaan ka bacdi. Ilahay muxuu yidhi fii suurati Al-Axqaaf: wahada kitaabun musadiqun lima bayna musadiqun lisaanan carabiyan liyundira aladiina dalamuu wabushraa lilmuxsiniin. Kitaabkan wuxuu Ilahay usoo dejiyo ka warramayaayo, waa kitaab rumaynaya kutubtii ka horraysay oo luqad carabiga ku soo degay. Sababaha u soo degay waxaa ka mida kuwa dulmiga sameeyey waa u digaya, isla markaana waa bushraa, bishaaru u yahay kuwee? Lilmuxsiniina, kuwa muxsiniintana bishaaru yahay. Fi suurati Al-Axqaaf alimaamu Tabari wuxuu leeyahay wa huwa bushraa yacni alqur'aan alcadiim, waxaa loo jeedaa qur'aanka cadiimka ah, liladiina ataacuu Allah, kuwa Ilaahay adeeca bishaaru u yahay, faaxsanuu fii iimaanihim, iimaankooda ku ixsaan falay, wa taacatihim iyaahu fi dunya, adeecidda Ilaahay adduunka adeecayeen ku camal falay, faxasuna aljazaa'u min Allahi lahum, waxaa wanaagsanaaday abaalkii Ilaahay uu abaalinayey fi laakhirati aakhiro calaa taacatihim iyaah.
Daacadiisii Ilaahay adeecayeen subxaanahu wa tacaala. Qodobka 15aad, yujaaza almuxsinuuna biaxsani acmaalihim. Dadka muxsiniinta ee acmaashay samaynayeen kuwii ugu wanwanaagsanaabaa Ilaahay ka abaalmarinaya, markaasuu u labanlaabaya. Ilaahay muxuu yidhi subxaanah? Maa cindakum yanfadu, fii suurati Naxli aayadda 96. Waxa agtiinna yaallo aad haysataan way dhammaanayaan dadow. Wamaa cinda Allaahi baaq, Ilaahay agtiisa waxa yaallana way harayaanoo waa baaqi. Maxaa lagu gebagebeeyey? Walanajziyanna aladiina sabaruu ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ilahay waa dhaaranaya, wuxuu leeyahy walle waan abaal marinaya kuwa sabray oo dulqaatay ajarkooda waxay ay samaynayeen wixii ugu wanaagsanaa buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Inahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Soo ma jeedid? Ciddii Ilaahay ka cabsata ee sabirta, Ilaahay muxsiniinta ajarkooda ma dayacayo. Lahum maa yashaa'uuna fi suurati Zumar, lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim, dalika jazaau lmuxsiniin. Taasi waxay leeyihiin, yacni waxay doonaan bay Rabbigood agtii ku leeyihiin oo la siinayaa. Dalika jazaau lmuxsiniin, muxsiniinta abaalkoodu waa saas buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari: idaa axsana axadukum islaamahu, qofkiin haddii islaamnimadiisa uu hagaajiyo, fakullu xasanatin, hadda u fiirso, fakullu xasanatin, xasano walba, yacmaluhaa uu sameeyo, tuktabu lahu, waa loo qorayaa, bicashri amhaalihaa, 10 iyada oo kale ah, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laban laab loo gaadhsiiyo. Masala masaajidkaad soo gashay, salaad baad tukatay, salaadda aad tukatay Ilaahay 10 salaadood buu kaaga dhigaya, 700 buu Ilaahay kaaga dhigaya. Masaajidkaad soo gashay, kitaab baad soo qaaatay, hal suuradaad akhrisay, 10 suuradood inaad akhrisaa lagaaga dhigaya, 700 buu Ilaahay kuu gaadhsiinaya subxaanahu wa tacaala. Marka rasuulku wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalam min xadiidka Abi Daa'uud: maa minkum min axadin, ma jiro dadow qof idinka mid ah, yatawada'u, weysaysanaya, fayuxsinu lwuduu'a, weysadiisa hagaajinaya, ilaa hadduu jiro futixat lahu abwaabu ljannati athamaaniyatu, sideedda albaabee jannadaa loo ballaqaa. Waa goorma? Markuu weysada dhammeeyo. Fag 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 fag, sideeddii waa la ballaqay markuu weysadii dhammeeyey. Ilaa marka weysada la dhameeyey maxaa ku xiga? Weysada maxaa ku xiga? Duca sooma hadde? Ile ducaa ka dambaysa, waa la ducaystaa, ducadaasaa ka dambaysa. Min yadkhulu min ayiha shaa, miduu doonu ka gelayaa buu rasuulku leh salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qofka muxsinka ahi waxaa la yidhaahdaa waa min aqrabi annaasi maxabbatan wa mansilatan min annabiy sal alla alayh wasalam. Qofka rasuulka ugu dhow derisnimo iyo dhowaansho oo lagiisa noqonaya aakhiro, dadka muxsiniintaaba kow ka ah. Xadiidka fi saxiixi Tirmidi: ina min axabikum ilaya, dadka kaan idinku jeclahay, wa aqrabikum minii majlisan, maalinta yowma alqiyaamana xagga fadhiga iigu dhow yowma alqiyaama, axaasinukum akhlaaqa, waa kuwa idinku akhlaaqda fiican buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaynu u baahannahay marka, walaalayaal, in aynu ku dadaalno qofka mu'minka ah ee Ilaahay rumeeyey si inuu ka mid noqdo dadka muxsiniinta ah. Dib isugu noqo, iswanaaji, adiga iswanaaji. Rasuulka Ilaahay, inaan qof wanaagsan ahay iyo inaan qof xun ahay maxaan ku kala garanayaa buu yidhi nin saxaabada ka midi. Waxaad ku kala garanaysaa buu nebigu yidhi, dariskaagu hadday ku yidhaahdaan qof wanaagsan baa tahay, qof wanaagsan baa tahay. Hadday darisku ku yidhahdaan qof xun baa tahayna, qof xun baa tahay buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Ma ujeedaa? Qofka mu'minkahi marka waa qof samafale ah xagga cibaadada Ilaahay iyo xagga macaamilka khalqigaba. Marka adigu dib isugu noqo. Insaanka waxaa wareerinaya ma taqaanaa? Ya waxaa wareerinaya saddex qodob. Qodobka koowaad waa shaydaan inkaar qabe ah oo adigu aadan arkaynin, laakiin isaga waa ku arkaya. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaythu laa tarawnahu. Isaga iyo collaalkiisa iyo balaayadiisu way ku arkayaan, laakiin adigu ma arkaysid baa Ilahay. Dadka waxaa dhibaya waa shaydaan, waa kow. Waxaa dhibaya naftan uu saaxiibka la yahay ee adiga jidhkaaga ku jirta ee uu kugu soo juqjuqaynayo, naftaasna waa ku dhibaysaa. Soo ma jeedid? Waxyaabaha ku dhibaya bay ka mid tahay naftaadii iyo shaydaankaasoo saaxiib ah.
Waxaa ka soo baxaya labadaa markay kuu saaxiibaan wax la yidhaahdo qumana ka soo baxaya. Qofkaa qumanihiisa qoorta ugu jira ma maqashay? Salaad ma tukanaya, waa isla quman yahay. Waa zinaysanaya, waa isla quman yahay. Heesuhu dhegaysanaya, waa isla quman yahay. Xumaan buu ku kacaya, waa isla quman yahay. Xaqdarruu wax ku dilaya, waa isla quman yahay. Qumanaa ku jira. Wuu qancinayaa shaydaanku. In Allaha qafuur raxiim. Weli wiil yar baata. Dadkan waaweynee maxaan ku aad arkayso kulligood adduun bay soo kharibeen, dib bay ka soo fiicnaadeen buu ku leeyahay. Adiga hadda 20 sanaa jirtaa, madaaba dhowba. Nin sheekha wuxuu nooga sheekeeyey qalbi adeegga Soomaalidu ka sheekeynaya, wuxuu yidhi annagoo Kacbada tawaafayna ayaa dadkan indho yartay Eeshiyaanka ah oo dad aad u qalbi jilicsan Kacbada iyagoo gidaarkeeda ku dheggan oo ooyaya oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya ayaa kuwa naga horreeya oo Soomaali ah baa istusay buu yidhi. Laba nin baa istusay. Waryaa hebelow, bal kuwaa eeg niyo. Haa, waa niyow, maxaa inagu qalbigeennu khushuuci waaye? Dadkaasi waa soo cumraysteen, annagu waa cumraysanaynaa, Kacbadii bay ku dhegan waa ooyayaan, dembi dhaaf bay Ilaahay rabaan, innaga waa iska caadi, waa iska lugaynaynaa tawaafkii. Maxaa kaas? Kiiba wuxuu ku yidhi, war war yaa war yaa, ukaadi ukaadi, war ma dembigay galeen baad og tahay buu yidhi. Adu maxaa gashay? Dembigay galeen waa isla quman yahay mogta. War dembigay galeen war baad ka haysaa buu yidhi. Innagu maxaynu galnay? Dadka masaakiintaa baynu nahay. War dawaafka inoo dhamay buu yidhi. Waa mushkilad, waa isnooc qumanaana mogta. Meeshaasna waa goobtii la rabay Ilaahay in loo ooyo oo Ilaahay loo dembi dhaaf la weydiisto, khushuucu yimaado, qalbi adeega mogta. Marka innagu intaynu qalbi adeega iyo qallafsanaanta iyo qumanaha qoorta inoogu jira intaan iska dayno, qof walooba Ilaahay isu dhiib, isdhiib, ya isdhiib, qof walooba Ilaahay isu dhiib subxaana wa tacaala. Aslamtu lirabbi alcaalamiin. Ilaahay isu dhiib, wixii kaa xun hagaaji, toobad keen, toosnow, Ilahay baa ku gargaaraya subxaana wa tacaala. Haddaad sidaa yeeli weydid, dee khatar baa ku jirtaa. Marka Ilaahay hayna hanuuniyo, Ilaahay hayna hagaajiyo, Ilaahay hayna toosiyo, Ilaahay hayna dhowro, cilmi naafica Allah hayna siiyo, camal wanaagsanna Allah hayna siiyo. Ilaahay cilmi naafica, camal saalixa iyo cibaado wanaagsan Allah hayna siiyo. Adduunkeena iyo aakhiradeenna Ilaahu noo hagaaji, Ilaahu adduunkeenna noo hagaaji, Ilaahu aakhiradeenna noo hagaaji, Ilaahu cimriga iyo caafimaadka iyo diinta iyo cibaadada noo hagaaji. Ilaahu khayr kuwii shaqaysto kasbado cimrigooda ka faa'iidaysta Ilaahu naga dhig, kuwii xumaanta iyo macaasida aad ka ilaaliso Ilaahu naga dhig. Ilaahu waalidkeen u dembi dhaaf, janno iyo khayr Ilaah ugu abaalgud. Muslin oo dhan meeluu joogaba Ilaah u dembi dhaaf, wixii dhintay wixii noolba. Ilahu anagana dembigeena noo dhaaf, waxaan ilownay iyo waxaan xusuusannaba Ilaahu noo dhaaf, wixii yaraa iyo wixiina weynaa aan galno dembiga Ilaahu noo dhaaf. Ilaahu adaa dembiga dhaafay, dunuubta noo dhaaf. Ilaahu maalintay taayada noqoto oo adduunyada aan ka hoyanayno, Ilaahu khaatimo wanaagsan baan ku weydiisan. Ilaahu carabkeenna iyo qalbigeenna laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah Ilaahu adduunka noogu khatin, kalimatu tawxiid Ilaahu noogu khatin. Ilaahu raalli naga noqo, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu intii muraad le muraadkooda wacan u sahal, Ilaahu intaan awlaad lahayn awlaad khayr qabta sii, Ilaahu intii deymaysan deynka ka bixi, Ilaahu intii kurbaysan kurbada ka fayd, Ilaahu intii xanuunsanaysa caafi, Ilaahu inta awlaaddooda ka cabanaysa awlaadda u hagaaji, inta xaasaskooda ka cabanaysa xaasaska u wanaaji. Ilaahayow intii deyn la jiifto deynta Ilaahu ka soo bixi, inta qaamaysan Ilaahu qaanta ka bixi. Ilaahu inta colaad iyo dhibaato muslimiinta haysato Ilaahayow ka dulqaad. Ilaahu walaalaheenna muslimiinta ee Falastiin u gargaar. Ilaahu cadowgaa isu soo bahaysta Yuhuud iyo inta kaalmaynaysa Ilaahu jabi. Ilaahu qudradaada cajiibkaa naga tus. Ilaahu ciidamadooda kala firdhi, Ilaahu quwadooda jebi, Ilaahu dhexdooda isku halaag, Ilaahu iyaga isku sallid, hubkay adeegsanayana muslimka ku baabi'inaya Ilahu iyaga ku baabi'i. Ilaahu walaalaheenna muslimiinta Falastiiniyiinta u gargaar. Ilaahu shiishkooda toosi, midkay shiishaanba Ilaahu mid asiiba ka dhig, kelmadooda xaq Ilaahu ku jamci. Ilaahu waa gaajoonayaane dhergi, Ilaahu waa harraadan yihiina waraabi, Ilaahu waa la dulmiyey u gargaar, Ilaahu waa la dhibay dhibta ka dulqaad. Ilaahu guusha iyo nasriga adaa bixiye, guusha iyo nasriga sii, Ilaahu u hiili. Allaahuma yaa naasira almadluumiin wayaa raaxima almasaakiin, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u gargaar, Ilaahu guusha sii, Ilaahu yuhuud iyo balaayada iswadata Ilaahu jebi, Ilaahayow jebi, Ilaahayoo ba'siga iyo balaayada dhexdooda dhig, hubkay samaynayaan waxay ku garaacayaan Ilaahu iyaga ku rog. Ilaahu u gargaar Rabbiyo walaalaheen Falastiinta ah, muslimiinta Ilaahu u gargaar dhammaan meelay joogaan. Ilaahu ceebteena adduunya aakhiraba astur. Ilaahu masaajidkan iyo goobtan iyo khayrkan ciddii aliftay ee aasaastay ee dhulkan bixisay ee dhistay ee ka shaqaysay Ilaahu u naxariiso intoodii dhimatay.
Inta maanta joogtana Ilaahu dembi dhaafay naxariis uga dhig. Inta ku cibaadaysanaysa oo aynu ka midnoo joognana Ilaahu cibaadada naga aqbal. Ilaahu dadka beytkaaga la saaxiibkaa naga dhig. Meelaha xunxun kuwa aan la saaxiibka ahayn Ilaahu naga dhig. Meelaha wanaagsan kuwa la saaxiibka Ilaahu naga dhig. Meelaha xunxun kuwaan la saaxiibin Ilaahu naga dhig. Saaxiibka wanaagsan Ilaahu nagu xidhiidhi, saaxiibka xun Ilaahu naga ilaali. Ilaahu khaatimada noo hagaaji. Ilaahu cilmi naafican ku weydiisan. Ilaahu kuwii diintooda adduunyo iyo madaxnimo iyo mansab ku raadiya maal Ilaah waa naga dhigin. Ilaahu kuwii diintooda janno ku raadiya raalli ahaanshahaaga naga dhig. Allahuma salli calaa Muxamed.